Odayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Neeshinka oo Laba Dhagax ka tirsan, islamarkaana ka mid ah degmada Warta Nabadda. Halkan galabta waxaa ka jira afurwadareed, iyadoo oona madaxda ugu sarreysa dalka qeybo ka mid ah ay imaanayaan. Waxaa sida gadaasheeda ka muuqataba si aad usoo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhalinyaro qaarkood caanka ah baraha bulshada, waxaana u diyaargaroobayaan afurka oo goordhow markaasi nasoo haya. Waxaana dadka halkan yimid waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaana barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijka muddooyinkii dambe socday ee Nabad Nagula Afur, oo ay wadeen iska kaashanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda. Waxaana uu yahay mid si weyn markaasi loo soo agaasimay. Haatan waxaa la filayaa in goobta soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxaana halkan galabta ay ku wada afuri doonaan oo degmada Warta Nabadda ka tirsan dadkan halkan isugu yimid. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa hadallada mas-uuliyiintan ay jeedin doonaan. Waxaana ugu weyn in ay ka hadli doonaan in markaa nabad lagu wada afuro oo sidoo kalena amniga laga wada shaqeeyo. Faysal Cabdifarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.